Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ninkan aad arkaysaan waa Mahad Cismaan Ceelaabe oo loo yaqaano Dhabuuke. Waa ninka aad arkaysaan, waa xanuunsan yahay. Noloshiisii wuxuu ku soo qaatay dagaal iyo halgan. Siduu ii sheegay, waxaa ku yaala 16 xabadood xabadka, caloosha, faraha ood ogtihiin oo ka go-an yihiin oo 7 7 ay kaga go-een. Ninkaasi marka, maadaama uu halganka taariikh ku lahaa, dadka u dhiman hayeen ay dadkan uun ahaayeen, sidii ay u gaari lahaayeen himiladii ay higsan hayeen ee xornimo, waxaan ka codsan lahaa walaalaha keliyaha fadhiya in ninkaa lasoo caawiyo. Weliba dadkii khaaska ahaa ee halganka ku wada jireen. Anu hadda ma hayo nimanka halkan jooga, maadaama anugu hadda aanan dhahaynin ONLF kale group ay tahay. Waxaan dhihi lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ninkan aad arkaysaan waa Mahad Cismaan Ceelaabe oo loo yaqaano Dhabuuke. Waa ninka aad arkaysaan, waa xanuunsan yahay. Noloshiisii wuxuu ku soo qaatay dagaal iyo halgan. Siduu ii sheegay, waxaa ku yaala 16 xabadood xabadka, caloosha, faraha ood ogtihiin oo ka go-an yihiin oo 7 7 ay kaga go-een. Ninkaasi marka, maadaama uu halganka taariikh ku lahaa, dadka u dhiman hayeen ay dadkan uun ahaayeen, sidii ay u gaari lahaayeen himiladii ay higsan hayeen ee xornimo, waxaan ka codsan lahaa walaalaha keliyaha fadhiya in ninkaa lasoo caawiyo. Weliba dadkii khaaska ahaa ee halganka ku wada jireen. Anu hadda ma hayo nimanka halkan jooga, maadaama anugu hadda aanan dhahaynin ONLF kale group ay tahay. Waxaan dhihi lahaa
Ninkaas aad daawanaysaan waa halgamaagi weynaa oo muddo dheer u halgamaya mataqaana dhulkiisa, dadkiisa iyo diintiisa, Mahad Cusmaan Ceelaabe Dhabuuke. Taariikhdiisa qayb yar oo ka mid ah hadda yaan kuu sii daaya, aan kuusoo qaado si marka hore aad u ogaato bal ninkaas cid uu yahay. Kadib markaasaad ogaan kartaa Dhabuuke ama Mahad Cusmaan Ceelaabe ninka uu yahay. Ninkaas markii ugu horreysay ururkii Al-Itixaad yuu ahaa, kadibna waa kii u degirtay mataqaana ONLF. ONLF ku khaatumaystay. Wuxuu yidhi maalinkaan baxaynay ee nimankii TPLF aan la diriraynay, lacagtii aan wadanay intay la ekeed oo waxaan gaaraynin $30 inagoo wadano ee halganka bilownay buu yidhi. Markii dambana meesha ay gaareen dee caalamka dhan baa makhraati ka ahaa, wax la wada og yahay buu taariikh qoran wey oo maqli muuqaal ba la hayo. Ninkaas jirkiisa waxaa ku dhacday ilaa iyo 16 xabadood ka badan. Ilaahay waa badbaadiyey, laakiin dadkii la socday ologa ay ahaayeen, saaxiibada ay ahaayeen, waa dadka uu tirinayay uu lahaa hebel ilaah u naxariisto, hebel ilaah u naxariisto, waayo dadkaa dhan waa intii halganka u socday ay shahiideen. Ninkaas wuxuu u dirirayay ma ahayn naftiisa, wuxuu u dirirayay wuxuu ahaa dadka reer Ogaadeynaya inay helaan xornimo, inay ku noolaadaan. Itoobiya maanta xilligan la taagan yahay, nabadan iyo waxa hadal la haysto waxaa lagu helay halgankii dheeraa ee la galay. Haddii aanan la geli lahayn, mar horaa dadkan la gaaleyn lahaa, sidii lagu sameeyey Oromo oo kale, waad ogtihiin. Laakiin dadkeenna way diideen, way ka hor imaadeen. Ninkii nooca ahaa ee dadka iyo diinta u dirirayay, ee difaacayay, ee habeen maalin u soo jeeday, maanta isagoo waayeel ah uu sariir saaran yahay oo weliba xanuunsan yahay, ilaah wax ka gaaray. Maanta marka wuxuu u baahan yahay waxaa weeye xukuumadda uu hogaaminayo Mustafe Maxamed Cumar wuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Ururweynihii jabhaddii ONLF maanta mataqaana u baahan yahay inay garab istaagaan. Wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan maanta garab. Shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan maanta garab way uga baahan yahay. Waayo, shalay markuu da'yarta ahaa ee uu xoogga lahaa uga faa'iideeyey ummadda. Maanta markuu waayeel u noqday oo xanuunsan yahay, waa in isagana la garab istaago. Cabdi Maxamuud Cumar, inkastoo uu ahaa nin mujrima dhib badan, haddana wuxuu u dhihi jiray: "Kursigan aan ku fadhiyo boqolaal ila dhalatay dhiigooda weeye aan ku fadhiya." Mustafa marka maanta waxaa loo baahan yahay in kolla wax ma qabanayo, waan ogahay, laakiin cala alaqal inuu bal dhiig yar intuu iska dayo oo maanta dhakhtar caalami ah inuu sii qaado. Haddii isaga laga waayo, waa inay jabhaddu dal iyo dibad. Marka hore waxaa lagu socday wuxuu ahaa dadka lacagta laga ururiye, in maanta lacagtiina laga ururiyo dal iyo dibadba, ninkaas caafimaad inuu helo. Oo dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan hegan bay u yihiin, halganka bay garab taagnaayeen. Marka inaan hadda dib ugu noqdo oon dhaho muxuu ahaa Nabowka sidan buu ahaa, cagaas ka soo diriiray, intuu soo maray, micno sheegi mayso, because dee taariikhdiisa nin kasta markaan wuu ogyahay. Intaan ogeynna hadda muuqaalka yarkan ku bilaabay baa ninkaas ayuu ku fahmi karaa ninkaas cidda uu yahay. Marka maanta garab buu nooga baahan yahay, gaashaan inaan garab istaagno, inaan maanta u halgankii uu noo soo qabtay inaan ku xusno, asna maanta aan abaal marino ayuu nooga baahan yahay. Garab istaag, garab istaag maanta ayuu nooga baahan yahay. Marka sheekada qabiilka iyo qabyaaladda xagga inoo dhiga, ninkaas walaalkeena waayeelka ee xanuunsan ee Soomaaliyeed aan garab istaagno. Ninkii Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi korkeyga, wuxuu yidhi meel laga taabto ma jiro ilaa seef baa ku dhacday. Saasoo inta kuma dhiman. Dabookeyga jirkiisa dhan qabad baa ku dhacday, taasoo ay tahay kuma dhiman, Ilaahay ka badbaadi. Maantana wakaas isagoo sariirtiisa saaran ku urura. Marka ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan aan garab istaagno, aan garab qabanno. Maanta ha dareemo inuu dad Soomaaliya inuu ka dhashay oo dadku u diray inay yihiin gob, ha ogaado. Intaasna barnaamijkan kusoo afmeedaaba la wadaaga.